Ma dad baan idinku kiciyo? Waxaan idhi ka daaye, ka daaye, reer Qoolcaday oo qoryo gurta, war waxaasaa idinku soo socda miyaan idhi? Khalkhal ku jiray iyo tuugnimadii meesha ka socotay daraaddeed ayaa anigana laygu wanjalay. Laakiin anigu waxaan diiday inaan lacag ku qaato arrinta banka Qoolcaday. Waxaanse diiday maalintaana inaan ka qayb galo. Individual choice baa la yidhaahdaa, shaksi leeyahay. Ninka maanta Qool Caday doonaya anigu inuu igu laaluusho, shalay inaa maanta suudhku xidhan yahay baan iibsan lahaa, muu xidhnaadeen maanta. Nin kasta oo suudh xidhan, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Siciid Sulub oo kaftamaya intii hore jaranaya ayaa ambasadoor ay halkaa ka taagan yihiin soo dul istaagay, anoo lugtii ka dhutinaya. Waana kaftan yaqaan oo dee dadka qaarkood way xanaaqeen, anigu laakiin dee siyaasadda arxan isugumaanaan haynin. Wuxuu yidhi: waxaan fadhiyey goobtii Liibaan uu 5 milyan ku diiday. Haddaba wallahi waa Siciid Sulub iyo Garxajis oo dhan oo ambasador aanu fadhino. Maalmi dhowta lay soo daayey anoo lug ka dhutinaya. Saakase waxaan hayaa buuhi, intuu jeebkasaa u geliyey $1000 oon tigidh uga dhigo oo caafimaad ugu baxo. Haddaba maqlaysaa, yacni Siciid waa nin ragoo waanu isgaranaynaa. Ma $1000-ka iyo caafimaadka iyo intaa dambe oo annaba horaan u soo qanjiidhiyey, mise inuu markhaati uga furay inuu goobta fadhiyey aan 5-ta milyan ee dollar ku diidayey? In saaka inta laysoo hor fadhiisto la yidhaahda danyar, taasi siyaasad bay ahayd. Rag tijaaray ahaayeen, siyaasad bay ahayd. Saaka inta laysoo hor fadhiisto in laygu dhaha saddexdaa kunna saxaafad ku qabo, lacagina way soo socotaa, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Dadku hadday political prostitution noqdaan, ma ka qayb galbaa? Haddii ummadda la iibsanayo, ma ka qayb galbaa? Shalay caaraa iibsado ina Xirsiqanaa lacagta soo qaadaye, Siciid Garxajisay u dhammaayeen, buurtaasay ku dareereen, lacagtay kala qaybsanayeen oo Ankaraa gurye laga iibsanayay, ma ku dayay ahayd? Waa maya, maya wey. Jaalayaal, jaalayaal, wixii qaldani waa qaldan yahay. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Wixii qaldani waa qalad. Qodobka iigu weyneynan ilaabeenna, saddex qofi bartaa markay ku dhintaan, ninkii danta iyo siyaasadda lahaa Habar Yoonis baa laysay ciida gale, reer migii baa laysku xoqayaa, tolnimadii iyo reernimadii aan isku ururinayena damage baa lagu gaadhsiinaya. Yes, maalintu Xaaji Cabdiwaraaba taagnaa ee 88-kii dhulku dan guud wada ahaa ee kacaanku maamulaya, dad baa ku dhintay. Dowladdii Axmed Siiraanyana dad baa ku dhintay. Yaa garantiin ka dhigaya maanta inaan dad ku dhimanaynin? Cidda ka dhigaysaa waayo? Warma ninkan garxajisnimada u midaynayey ee aan xisbigii u cid u cunay ayaa caawa aan ku dul daawadaa banka Qool Caday bay afar qofi ku dhinteen? Maya weeye, munaafaqad weeye. Aan nin dalle ka hadlaynin, guddi labiiliyaa ka hadlaynin, suldaan aanu ka hadlaynin, caaqil aanu ka hadlaynin. Labadaa qodobba waan ka diiday, laakiin fidna ma abuurin. Qool Caday intaan tegay shir saxaafadeed ma qaban, reer miis kuma soo ururinin. Fidnada ninkii toosiyaalayna naclatallaahi cala aldaalimiin baa lagu leeyay. Way huridaabidhu rasuulku qofkii toosiya tolkoo toostana adduunkan ugu necebahay. Iyana waan diidanahay jaalayaal, midaan ogolahay oo aan raalli ka ahay iyana may ahayn, caqliyan iyo sharciyan. Mid waa dadkan reer miiga ah ee taajirku ku dul danaysanayo. Qodobka labaadna waxay ahayd dhibta ka imanaysaa. Waa arkaysa 15 qof oo qoryasita, maxaa ka dhalanaya? Garxajis weynayno, reeraynu naye, halkaa markay afar reer miyi ku dhintaan, madaxweynuhuna uu ciro yahay, maxaa ka dhalanaya? Ka jawaabadee. Lacag baa dadka indhatirtiya power, reernimo inaan dan laga lahayn oo ay rag gaari mashruuc iyo wataanna taasaa tilmaamaysa. Waana waxyaalihii laygu khiyaameeyey, munaafaqadu ay kowda ka ahayd, inay reernimadu been idinka ahayd, ummadda in laysku hayaa inay been idinka ahayd, inaad suudhadh xidhateen, taasaa ka kowga. Haddaan markaa aanan shar abuurin, ma in qaswado laygu abuuraabaa? Afkaaga aanu dhex marno, war afkaaga aanu dhex marno, ma in xabsi iyo mu'aamaraad aniga Jaamac naga dhexeeya taa laysoo dhex maraabaa? Labada qodob een idinka diiday waa mooge dadka aynu ka reebno. Qodobka labaad een idinka diidayna taasay ahayd. Wax ku dara tiyan iyo Jaamac Gaabuush bannaan bay ahayd oo macshar bay ahayd oo wax ku dara. Laba ninoo ilmaadeeraanu ahayn, odayga dalka xukumaana uu dhex noo ahaa, garxajisnimaduna dhex noo ahayd, cadaaladdii xaquna ay dhex noo ahayd. Kaayaga la doonana garta la siinaya, aniguna aan dembiile ka noqonay, isna uu dembiile ka noqon karayay.
Tobankana waa aniga iminka idiin sheegay. Wax dembi lagu mutaabaa ma wax tacaddi iyo foolxumo iyo gunnimo lagu mutaabaa? Jalaafooyin isaga laftiisa ku soo socda qaar aan uga digayay bay hayde, ma wax lagu mutaabaa mise iimaan la'aantaa dadka indha tirtay oo magac iyo maamuus in laga taga la dooni maaye? Waa la iimaan beelo, sheekhaa iimaan beelo, suldaankaa iimaan beelo, caaqilkaa iimaan beelo, ka kalaa iimaan beelay oo lays iibsanaya. Idinkaanu idin iibsan layn. Ka biilka maanta la siinayo maad hesheen biile hadaanu ku iibsan layn. 40 islaamood oo reer miyiya maanaan iibsaneyn. Ha nagu odhan anaga danyar iibso, ha nagu odhan annaga islaanta kabaala ee xoolo shaydaan raacda iyo odayga reer miyiga ee xoolo shaydaan raaca ee banka qool caday ku darxumaysan, hana odhan iibso. Dayuuska munaafaqa ayaa maanta wax iibsanayaanu iibsan layn. Ina bixaa dalka xukumi lahaa saad annaguna saaka nagu leedahay islaan kabala oo darxumaysan oo banka joogtiyena yaroo indhacascaso reer miyiya ku dul shaco tijaariha ku dul ganacsato. No, maaha ku xumaynayo xanfareesha iyo dowlad iyo dad baanu wada hadalnay. War halkan ii dhiga waa labadii qodob siday waxu dhaceen. Maxaa aniga iyo kooxdan isu kaaya keenay? Maxaa tacadigan iyo dhibaatadani? Mid waa laaluush qaado, been sheeg, maaha diidma xataa. Markaan arkay in culimmadii u waaweynayd ee deegaanka fadhida khamiiska ii soo xidhatay garhka waaweyneed mashaariicdii iyagu qaadanayaan, markaan arkay in suldaan iyo boqor iyo caaqil iyo sheekh iyo shariif nin waliba uu dantiisa raacanayo, ayaana cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Ma intaad lacag qaadataad kidaab beenaalaa reer miigaa ula tegi doontaa, halkay doontaa ku biyo shubatee? Maya, no. Raggii shalay igu yidhi Cirro iibso waan ka diiday. Kuwa saa kale mooga dadka ha laga reebo oo guddoomiyana looma hayo, musharaxna looma hayo, Xirsi iyo Ciraa taagan ee dadweynaha laga reebo, ha la caayo oo ha la eriyado, iyana waa ka diiday. Ma nin baa nin ka wanaagsan? Maxaa khaldan? No, qiime may jirayn shalay tole ninka igu dhaa Cirro reeb. 30 nin oo ganacsato Garxajiisa Cirro og yahay ayaa halkaa ii soo fadhiistay. Xirsi baa xisbiga laynaga siiyey, waa reerka taladiisa qayb baad ku lahayde, ka daa oo ninkan dadka ka reeb. Mayaan idhi. Jaamac Gaabuushinu isagoo individual oo luudaya intuu ii yimaado inuu igu idhaahdo mooge dadka ka reeb, ma waxaan iibsan karaa? May wey, stupid, waa the most stupid ideology iyo aragti. Waxaan se moodaya inaan aqoon isu leenay in waxyaalaha qaarkood diibaan lagala leexdo. No, wixii kale waa iska uaa sow kaleer maha taasi. Kuwa iyaguna dhex qaadaya tolnimada wax ka raadinayo, war dadku wuu wada dhashay, wax doonaha isku qabo. Wada dhalashadu waa dad wada dhashay. Sinjiyadda Sheekh Isxaaqna wax laga bedeli maayo, tagarxajiyadana wax laga bedeli maayo. Ummaddanina runta iyo caafimaadkay ku walaaloobaysaa. Been iyo munaafaqad iyo waxa dhow isku wada qarxa lagu munaafaqadoobi maayo. Nimankana waa siyaasiyiin danahood iyo kursigooda fuulay. Wax Garxajis la yidhahna meesha lagama yaqaano, diinna lagama yaqaano. Annagaase dadka iyaga ilaashanayno, isku haynayna, inay dhimasho ka kala dhex timaadana diidayna, wixiina dhan kale loo rogo diidayna, danyartayda in la khiyaameeyo diidayna. Ama boqocda ha noqoto ama meel kale ha noqotee, meel taajir danyar ku baabiinayo raalliba kama ihi. Principalka diinta ma maqlaysaa? Danaha siyaasadeed ee waaweyn baanu kala goosan weynay. Adna waxaadna leedahay islaan kabalaa wax ka gooso oo qasab ku dheh. Sayraadin kicin dadweyne iyo banka Qolcaday. Waa banka Qolcaday ee saakaanu ku leenay annagoon dad kicinaynin. Ka daa in dhimasha ka timaado oo la yidhaha madaxweynaha Baryoonisa ciidagala laayay. Anaa kule ka daa. Tuu Muuse ka laabtay ka daa, isagoo reer Samatara u xidhi waayey, u tijaar u xidhi waayey. Ka daa tii Siiraanya lagu dhintay iyadoo dalkuwa wada danguud iyo kacaanku maamulo Xaaji Cabdiwaraab oo taagan tii dhimashadu ku timi. Ka daa, ka daa, anaa kule. Wix laga dhaxlaa waa doqoniimo iyo fawaaxish iyo ceeb, mana xidhmaayo. Ka daa anoon dad kicinaynin, kuwa kacayana fadhiyaan lay ka wadana ka daa baan ku leeya. Caawaan ku leeya on si cod deera idin lay, ka daaya, ma xidhmayo, ka daaya. Waan idinku celinaya. Lagu naaxin maayo ari taajir leeyahay, ka daaya. Nin hallana la eryi maayo, ka daaya. Dhallinyarada Habara lagu fangarayn maayo soo caaya, ka daaya. Mooshinka beentaa ka daaya. Telefoonka madaxtooyada kaga qaadaysaan ka daaya. Ciro in la bahdilo waan diidanayna, ka daaya.
Mooge in la bahdilana waanu diidaynaa ka daaya. Hanka in qofka lagala dagaalamo Ciroo Faysal ka yimi ka daayaanu nidhi. Ha kala dagaalamina Ciree. Hadduu saaka Ciro ka tago uu xisbi kala tagana ka daaya, hanka ha kala dagaalamina. Maxaa khaldan? Hadday dembi tahay annagaa lena toogta. Hadday dembi tahay anaa idhi. Qodobadaynu isku haysanaana waa labadaa, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Qodobada laygu maagayna waa labadaa. Dhibtii labadaa iga soo gaadhayna waa intaa. Haddaan ku khaldanay anaa idhi, haddaan waalanay anaa idhi, haddaan miir qaba anaa idhi, anaa idhi, anaa ku celinaya. Qodobka sabcaad u garan maysaan. Banka Qool Caday shaksi baana talaan ku darsaday, tan iminka aan lifeka ka leeyaan ku darsaday. Waxariigama joogto, weligeyna ma dul istaagin. Inaan lacag qaatoon ka hadlana anaa idhi. Nin hortaaganoo qori la hortaaganna ma ihi. Qurbahan saaka ku noola talaan ku darsada. Lacag laaluusha qaado oo been sheeg oo miyaan dhulka laysku haysto maxkamadaha kaga markhaati furo? Miyaan dhulka laysku haysto subax walba u kallaho oo naada Caashe ma lehe, Cibaada le, Cali ma lehe, Cabdi baa le. Qowlalada intaan caddeeyo miyaan markhaati beenaale ta dhulka ugu qiimo badane oo subax walba shaqa laga abuuraya miyaan idhaahdo taliye, madaxweyne miyaan taa idhaahdo, wasiiro miyaan taa idhaahdo, xukuumad miyaan taa idhaahdo? Markhaati beenaale haddaan ahay oo waxaan ogahay aan been ka furayo oo aan islaan dan yaro indhacascas iyo reermii xoola shaydaan raaxa oo iyaguba ka aradan oo bankaa dul taagan intaan u tegayaan beenu sheegayo, miyaan maxkamadaha Hargeysa ila deriskaa baska 2000 u raaco? Baska 2000 miyaan u raacon ku soo dhaarto onaada nusbaloodhkan caashaale waan u soo taagnaa subaxay seysaysay waxay weydiinaysaa waa waxaa waana shaqa Hargeysa ka bannaan, shaqa Hargeysa ka bannaan weeye. Waxaanan se anigu saaka idiin hor istaagaynin meesha suldaanka iibiyey ee caaqilka iibiyey ee shariifka iibiyey ee siyaasiga dan la iibiyey ee ka qandaraas dan la iibiyey, danyarta la iibsaday. Wadar iyo waaxid yaa waalan, war waaxid baan ka ahay. Dadka deegaan kale diidme iyo yeela iyagaa le, laakiin waxay inay intaa tahay, wuxuu inay intaa tahay taa weeyaan. Mawduucanan wadeen shalay Somaliland iskaga soo hor jeednay kalaan ku ahaa baan idinku idhi. Yaa i diray? Yaa i diray? 7 sano inaan fadhiyay yaa i diray? Inaan laaluush diiday yaa ii diray? Inaan ka hadlay yaa ii diray? Tan maantana waa same stupidity. Yaa ii diraya? Miyaanay ceeb ahayn? Yaana diray jaalayaal? Ciddana diraysa waa iyo qayb waxaa ku qoran in Imaaraadka khudrad looga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen oo reer Sheekh Saayid ay ka beeranayaan khudrad. Qaybna waxaa ku qoran in xanaanooyin laga dhigayo. Qaybna waxaa ku qoran qoladii Farmaajo waagii bay weydiiyeen Imaaraadkii oo ay xaggaa yar tegeen oo xaggiina way afgaran waayeen. Beerahan janaal iyo eryada ku yaalla dad baa yeeshay, waa lagu kala tegey. Waa ayo dowladda ku qasbaysaa madaxweyne go'da yar iyo go'da weyn gee taarka? Yaa faa'iido diidaya? Muse Cabdallah ugu baahi badan inaad taarar u xidho. Anaa kule Sacad Yoonis inoogu geey iyo Habar Lamaan. Haddii 15 qofi qori sitaan, maxaad mushkilad ku falaysaa? Haddaad wanaag u waddo dadka deegaanka oo ay xukuumaddu wanaag u waddo, madaxweyne, banka Karamaangee Sacad Yoonis iyo Biciide ayaa faa'iidaysanaya, laakiin ummaddan qoriga sidata maxaa laysugu maqiiqaya? Wuxuu yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jira maxaa habeenkii loo tumaa? War mushkiladda reerka laysku dilayaan diidaya. Wax walba waan idhi, bankaa geeyaan idhi, Karamaan geeyaan idhi, aroori kaag sameeyaan idhi, ka daayaan idhi ummaddaa dhimanaysa. Dhinac waxaan ka ogahay waxa yaalla, dhinacna waxaan ka ogahay mushkiladda. Madaxweyne, Gadabuursi c banka waxaad siisaa Gadabuursi bay faa'iido u teesi.
Banka Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday. Filinka Qool Caday waa filin fashilan oo Siiraanyo ku fashilmay oo Muuse faraha kaga gubto iskaga cararay, uu yidhi warabtayaasha isku seegi mayno, oo Daahir Riyaale la iskaga tegey oo xukuumad waliba ku tagtay. Kumna hadday ku kufraya kuna ku muslimayaan, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Haddaad fahantay, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Hadduu faa'iideyeyna intaan caaqilku ahay waa 36 ardaa. Ardaagaad adigu ka soo jeeda Muuse Cabdalle ugee banka, anaa u caaqila, anaa u saxeexaya, ugee. Maxaad ku diiday madaxweyne? Waad ugu diidaysaa Muuse Cabdalle? Ugaadh Cumarka kula dariska ugee, Cabdalle Isaxaaq ugee. Haddaad maqlaysaa Habar Waliyo xanaaqina, iyaguba way u baahan taye, ugee. Waa kursigii iyagaynu ka qaadnay. Banka reer Samatargee, banka Arab ugee. Taliyaha bilayska Arab baynu sina, waddadana waynu dhisaynaaye. Banka Arab xidh, abtiyaashay bankooda u xidh oo mashruucan gee. Laakiin Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday abtiyaashay u xidh, waa u faa'iida. Xarshin banka, Xarshin bankan xidh. Sacad Muuse reer Samatarba banka bar bay leeyihiin, u faa'iideeyo, Muusena u yeedho, bankan dhanka kala xidh. Waad fahantay? Laakiin intaynu lacag daydaynayno, mashaariic daydayno, xukuumaday reerka iga kala diraysaan, dhimasha ka imanaysa. Markay dhimasha timaado, Habar Yoonis baa ciida galalaysay ayuu siyaasigu odhanayaa, ceebina way ka dhalanaysaa. Halkaan ka eegay waa qodobka. Qodobka kalean ka eegayna waxa weeye qoysaska danyartee degan iyo dadkii deegaanka maxaa u dana? Reer dhanoo Ciidagala laydhaa baa banka sheegtee, ma afarta oday ee la soo laaluushay ayaa qaadanaya? Dhulka Siciid Garxajis iyo dhulka Daawud Garxajis isma leeka. Laba tallaabo markaad qaaddoyna guuxaabaad gelaysaa. Banka yarna reer dhan oo Ciidagala laydhaabaa sheegta, uu dul taagan yahay. Miyay isleegiin? Arooraa la xidhay, aroori ardaa Muuse Cabdalle ka mid ah ayaa degi karaa. Miyay isleegiin labada ban madaxweyne? Isma leeka, isma leeka. Inanka yarays idhaahda kamtuug qabo, intaas 20 kilomitir buu soconaya, Arab buu sii dhex maraya. Marka banka la xidho ee qaybna Imaaraad loo beero, qaybna tijaarta xoolahooda lagu naaxiyo, dadkana la barakiciyo, inta kalena tijaartaa le, tijaarta reer Gabdooniya, ina Cali Deeq iyo hebel iyo haddaad maqlaysaa hebelowga mashruuca qaatay ee Abakar Muuse iyo hebelowga reer Gabdoon ee mashaariicda sugaya iyo hebelowga kale iyo hebelowga aad biilka u dirtee Jaamac Gaabushbiilasha u diro, intaasina waxba soo kordhin maysa ee way kala yaacayaan subaxay dhimasho timaado. Annagay nagu soo haraysaa, annagaa reernimadayadii iyo ummadayadii madaxa isla gelaysaa, danyartayadii dhulkeedii waayeysaa, taarkii ereboodka taarkani xidhaya. FTV-ga ha lala soo fadhiisto. Hal qodob baan Somaliland ay idin leeyahay, waanaan idinku celinayaa: alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Kuwa beenaalayaasha ah, hal qodob baan idin leeyahay. Intaa aan sheegayba hadday beentay, wasiirada, ganacsatada, culimaaudiinka, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, intuba ha soo fadhiisato TV-ga oo ha yidhaahdaan: banka Qool Caday baanu xidhaynaa, guddida deegaanka la wareegaysa, waa caws, abaaruhu markay ka baxaan ay gelayaan. Soo halkaasi qodob maaha? Soo halkaasi qodob maaha? Beenaalaanay haddaan markaa ka soo hor jeesto, dhibta ugu weynaan idiin sheegay waxa weeye in 20 kilomitir lasoo wareegayo oo dhulku kala go'ayo deegaanka dadkiisu. Laakiin yaa qaadanaya? Dadkii deegaanka reer miiga ee adhiga lahaa ayaa qaadanaya oo ku jiraya, cid kale ma soo gelayso. Ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo, ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo. Halkaa may maqlaysaa? Imaaraad qayb khudrad looga beerayaana ma jirto. Qodobkaana ma maqlaysaan, jaalayaal? Hadda caadi may maqlaysaan? Ma la maqlayaa?
Waayahay, waa okay, codku waayahay, good. Haddii intaa TV lala soo hor fadhiisto, 5 bilood baan dalka joogay, meel quraata oo lagu leeyahay oo lagu saxeexay oy waraaquhu yaallaan ee la leeyahay dadka danyartaa baanu u xidhaynaa caws ay ku badbaadaan wakhtiga abaaraha, oo TV lala soo fadhiisto, ilmaadeerayaalow, nin waalanoo qalalaasaa baana ciddii tidhi baana hadhow mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa. Guddida loo dhiibayaana reer miyiga iyo dadka meesha degani ha iska soo saaraan guddi furaha u qaada. Intaa haddii la yidhaahdo anaa live soo gelaya u horeeya oo odhanaya waar aqbala. Intaa yar ee Arab sii dhex maraysaa naabtiyaalow iska ilmaadeerayaalow aqbala. Kaamtuug markaa tegaysaa anaa kow ka ah oo aqbalaya, iyadoon taliya lacag igu soo shubin, iyadoon cid kale igu soo shubin. Laba qodob baanu aqbalaya. Qodob waxa weeye, adhiga iyo looda galbeed ka timaadaa markay tooda soo yara daystaan tanay daaqaan, deetna waxa le war halay noo xidho. Eeg, qolan ayay qolo cawskeeda ka daaqin. Qodobka labaadna waxa weeye abaaraha ku badbaada. Weliba halkaana dulmi baa ka jira. Qodobka isagaa laftiisa dulmi baa ka jiraya, waayo markay tijaartu dhulkii wada iibsatay xidhay, qaybna ka qaateen golayaasha deegaanka ee Salaxlay, habartii dhulkaana aan lahayn, taarkana dowladii ka xidhatay, inta aanay abaartu imanay barwaaqada tay meel ay daaqda ma laha. Sawcaadi ma maqlaysaan? Inta ay barwaaqada tay meelay daaqdo xoolaheedu iyo adhigeedu ma laha, waayo qaybi waa taar. Qaybta labaadna waxa weeye tijaar baa xidhatay. Qaybta kalena waa beeradad leeyey. Ta aan iyadu wax xidhan, taajir dhulu xidhanyana ahayn, taarkiina ka xidhan yahay, markaa xoolaheeda halkay la tegaysaa? Ka u safraya Kaamtuugna 20 kilomitir buu dhankaa u soconaya, isagana safarkii waa ku dheeraanaya ilaa uu banka Arabka qaybtiisa Arab uu dhex maro. Halkaasna waa dulmi, laakiin waxba waxbay dhaamaane iyagaa loo xidhay. Islaantaa meehanaabaysaa markay abaaruhu inta kale hadday doonto xadkabaa ka baxdee, marka ay iyo inanka ira reer miigii marka ay soo noqdaan cawskii iyagaa le haddii loo xidhay. Dadka ay isleedihiin waa madax dhaqameed iyo culimo iyo salaadiin, waa khaayin almasaakiin, waa khaayiniin wey, khayayniin wey, khaayiniin wey. Adduunyada qof walba lacag raadinayo. Qodobka ugu badanee idina ay iibsateene shacbi ahaan u iibsateen waxaa kow ka ah oo qof haddaanu idinka soo isoo raacaynin aanan idinka aqbalaynin, miyuu dharguu cunow cabo masac baana waryaa biyaha iyo cawska loo dhigayo. Shalay miyaydaan ogeyn Somaliland oo sidaa wada fadhida keliga inaan idaacad furtoon bannaankaa taagnaa? Miyaydaan principalkayga iyo shakhsiyadayda aqoonin? Miyuu cabo, miyuu fadhiyo banka isagu keli buu ka yahay? Dee keli baan ka ahay, laakiin no, tayda laguma darayo. Waa hal baanahay andinajo. Andinajoga liibaan lagu kordhin maayo af iyo adin in masaakiinta lagu khaldo, dadka deegaankana lagu khaldo. Andinajo shalay laguma kordhinaynin in ninkaa kursiga fadhiisanaya ciddii hor istaagtaa. Taana sax baan ku ahaa, taana sax baan ku ahaa. Andinajo lagu kordhin maayo, andinajo lagu kordhin maayo. Ninka warshadda ariga samaysanaya, qalaya ee ariga Imaaraadka u dhoofinaya, qandaraaskii dowladdu la gashay maxaa dadka deegaanka ka saaran? Taajirka arigiisa ku naaxinaya ee cawskiiyo biyihii loo dhigay, xanaanadii iyo shahaadadii la siinayo, dowladda $30 bay leedahay. Taajirkuna xoolihiisi iyo nafkiisii baa u siyaaday. Maxaa ugu jira inanka ina indhaha cascasle Kaamtuug iyo Dhemberiyaale iyo ina guuxa iyo banka qool caday fadhiya? Maxaa ugu jira? Liibaan cadhi ma raace, basaboor Ingiriis u jida oo aqoon-yahana saakaba waa ka iskaga soo baxaye. Maxaa ugu dhex jira? Inta kale fataalnima ugu jirta iyo political prostitution, ka ganacsiga jidhkooda, sheekh jidhkiisa ka ganacsanaya iyo suldaan jidhkiisa ka ganacsanaya iyo caaqil afkiisa ka ganacsanaya iyo nin xil ilaashanaya iyo qaar la qasbayo. Dadku waa intaa, intaa midna miihi. Political prostitutionka ma aqaano, ka ganacsiga dadka danyartaana ma aqaano, lacag la isku laaluushana ma aqaano. Maaha qarxin iyo cid ku kicid Iyo cid mucaaradid. Taarikhdana waa markii koowaad ee wax qofna dhex maray aan soo dhigo. Muuse Biixiyo mucaaradkaan isugu fogeyn ayaa hadalladana dhex mara iyo wasiiradiisa aanaan soo dhigaynin. Tanna waxaa keenay arrinta xadhigga ayaa igu kaliftay inaan rasiirka yar soo dhigo. Dhaqaniga mamnuuca weeye, dhaqaniga mamnuuca. Marka arrinta Qool Caday dowladdaa soo dhexgelisay, sababtaasaan idinku tafsiira. Banka Qool Cadayna anaa idinla shaksi baan ka ahay, waxna kusoo biirin maayo, waxna ka diidi maayo, laakiin layma adeegsan karo. Ka dhilaysiga afka qofka aadamaha lacag lagu laaluushayo ee political prostitution qayb kama ihi. Ilahuma adeerkay dowladda fadhiyo. No, no. Ree Qool Caday hadday aqbalayaan iyagaa le, Liibaan Ari kuma raaco. Hadday diidayaanna iyagaa leh, Liibaan Ari kuma raaco. Laakiin cadaalad daro, I will not be part of it. Qayb kama noqonayo. War jiraana cakaaru iman. Qodobka Jaamaca Gaabushanis haysanay iyo tabanka Qool Caday iyo qisadii waxa weeye dhibta lahayd ee intaba iga soo gaadhaynaa, abidkayba waan jiray dhib intuu jirayay. I will survive and I don't give up. Rajada iyo quustana dhisiisyada iyo xanuunka aadamaha ku dhaca ayaan u aqaanaa. I don't give up and I will never give up. Ma quusto, mana quusanayo, ma joogsado, mana joogsanayo. Qalad waa qalad, xaaraani waa xalaal. Walaysa baynahumaa mutashaabihaat. Markay aniga iyo afkayga noqoto, madaxweyne, banka Qool Caday waa dhiidhi reernimada iyadu ku burburayso, ummaddana siyaasigu si qaldan u adeegsanayo. Waa quud xaaraana. Ka mashruuca qaatay waa xaaraan. Inta danaha iyo qandaraasyada sugaysaa waa xaaraan. Inta in la magacaabo sugaysaa waa xaaraan ee u aamusan. Inta la magacaabay ee xilkooda ku ilaashanaysaa waa xaaraan. Tuugga khamiiska xidhani waa xaaraan. Suldaanka sameeyey waa xaaraan. Dhulka Siciidda Garxajis iyo Daawud Garxajis isma leeka. Kuumaan dooran inaad reerkayga kala qaybiso. Kuumaan dhisin in dhimasha Qool Caday ka dhacdo uu Muuse ka xishooday. Kuumaan dhisin inaan Faysal kaa reebo, adigu 44 sitaan ku raaco, moogo wax sitana laga kala daadiyo. Kuumaan dhisin inaad igu jujuubto islaan danyara lacagta qaado oo adeego oo aad ii soo dirto nin inan qabaa. Banka Qool Caday gabadh la bixiyey maaha, fujaan inan la raacinayana maaha, ma xidhmayo, waa xaaraan.